Daawadayaal, madaxweynaha Iiraaniyiinta Ibraahim Raisi oo goor dambe oo shalay ahayd la hadlayay telefishinka afka dheer Al Jazeera waxa uu sheegay inaan laga aamusi karin waxa Yuhuuddu ka wadaan Qasa. Hadalka Ibraahim Ra'iisi ayaa waxa uu ahaa mid meelo badan taabanayay, intiisa badanna waxa uu ahaa mid uu diiradda ku saarayay Falastiin iyo gaar ahaan xaaladda Qasa. Waxa uu ku eedeeyey maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dalalka reer galbeedka ee dabada ka riixaya inay geysteen xasuuq aana u meeldayin. Waxa uu sheegay ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inaana u aabayeelin meesha ay duqeynayaan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen gebi ahaanba cusbitaaladii, iskooladii iyo goobihii kale ee muhiimka u ahaa nolosha dadka bini'aadanka ah. 1947-ka wixii ka dambeeyeyna ay yihiin kuwii sidaas soo sameynayey. Waxaase uu sheegay dadka Falastiiniyiinta inay yihiin kuwo geesiyiin aadna u adag, saacado oo keliyana ay ku qaadan lahayd inay ka adkaadaan Yuhuudda haddii aanay reer galbeedkaasu dabada ka riixayn. Sidoo kale waxa uu dhaliilay madaxda dalalka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay arrinta Falastiin inay tahay mid u taalla gebi ahaanba dalalka muslimiinta ah, balse dowlad si gaara inaanay mas'uuliyadda Falastiin dusha uga saarnayn. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda dalalka muslimiinta ka arrimiya inay isu yimaadaan, go'aan midaysanna ka qaataan arrinta Falastiin. Waxa uu sheegay tan ugu muhiimsan ee looga baahan yahay inay go'aan ka qaataan inay tahay arrinta masjidka Al Aqsa oo goobta saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta. Masaajidka ayuu sheegay Yuhuuddu inay xilli walba gudaha u galaan kuna dhibaateeyaan dadyowga muslimiinta ee ku cibaadaysanaya. Arrintaas ayuu sheegay inay bahdil ku tahay dadka 2da bilyan ee adduunka ku nool ee muslimiinta ah. Waxa uu sheegay inay tahay wax si weyn looga xumaado Yuhuud iyagoo dhammi 9 milyan ka yar marka laysku dardarana adduunka aan 14 milyan ka badnayn inay dadyow 2 bilyan ka badan siday doonaan ka yeelaan. Mar la weydiiyey in dowladdiisu qayb ka tahay dagaal ka socda Qase, waxa uu sheegay inaanay jirin ciidamo reer Iiraan oo ku sugan Qase kana dagaalamaya, balse waxa uu sheegay dowladdiisu inay taageersan tahay cid walbo la dagaalamaysa Yuhuudda, dadka Falastiiniyiintaana ay si buuxda u barbar taagan tahay. Ibraahim Raisi waa madaxweynaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay dadyowga adduunku haatan inay ku baraarugeen wixii ay reer galbeedku ugu yeeri jireen dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda dadka bini'aadanka ah. Waxa uu sheegay had iyo goor in telefishinada laga arko Yuhuudda oo burburinaysa cusbitaallo, iskoollo iyo goobo ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Sidaasoo ay tahay, waxa uu sheegay inay reer galbeedku ku sheegayeen arrintaasoo dhamm inay tahay mid ay Yuhuuddu isku difaacayso, uuna bannaan yahay dhiigga dadka rayidka aan waxba galabsan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay dowladaha Islaamka iyo madaxdoodaba in looga baahan yahay inay go'aamo degdeg oo adagoo wax ku oola ka soo saaraan arrinta Qase iyo Falastiin. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu muslimiinta guul oo dhan siiyo, quluubtooda isu furo, iyagoo wada jirana cadowgooda ay hal meel uga soo wada jeestaan. Ilaahu aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.